Shirkeena jaraad wuxuu ku saabsan yahay saacadihii lasoo dhaafay shalay ilaa maanta shirar kala duwan oo aan qabanay. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaay waxaan la galnay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay shalay beesha la gashay. Shirkaas wuxuu ahaa shir positive, wuxuu ahaa shir guuleed, waxaana sidaa shir taariikhi u ahaa. Waxaa laga hadlayo on kala hadalnay madaxweynaha xamlada hadda socota ama abaabulka looga xoreynayo waddanka khawaarijta. Marka madaxweynaha waxaan ula tagna waxay aheeday keliya inaan taageerno arrintaas ayada. Waxaa kaloo ula tagnay inaan beeca la galno oonaan wax kaloo conditiona aanaan samaynin. Marka isaguna si wanaagsan ayuu arrintaas noola gartay. Annaguna maaragtay ilaa 27 qofoodaan ahaynay oo bulshada labeenteedii. Marka arrintaas waxay ahayd arrin runtii taariikhi ah. Shirkaas shir oo positive oo aan is leeyahay guul ayaa lagu gaari karaa u ahay. Waxaa intaas ka dambeysay shiran maanta yeelanay oo gobol oo dhigay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Asagana maanta meeshaasaan ku kulanay annagoo ka ambaqaadayna kii shalay madaxweynaha ka ballan qaadnay iyo wixii aan ku heshiinay fulintooda. Isagana waxaan ka soo saarnay arrin ayaduna wax ku oola oo tallaabo hore loo qaaday oo ah ilaa afar guddi aan samaynay si shaqadii ay noogu socoto. Guddiga siyaasadda, guddiga muxuu ahay warbaahinta iyo calaamka ama markaan abaabulka iyo kicinta, iyo guddigaas oon isleeyahay waa guddiga ugu muhiimsan ama halbowlaha u ah, iyo guddiga samafalka iyo gurmadka. Guddiyaasaan samaynay, ilaa afar guddiyaan samaynay. Marka hadda ka bacda waxaan hoosta ka xariiqnay wixii la qabta inay ahaadaan shaqo, war iyo fadhi ku dirir iyo inay naga dhammaadeen. Marka abaabulkaas marka wuxuu saameyn togan ku yeelan doonaa meel kasta oo Soomaaliya ay joogto, khaasatan beeshaan hadda aan anigu afkeeda ku hadlayno maanta ku shirnay dadkeeda oo u badan Muqdisho, dibadda, gudaha iyo midkaan xoreynayn laftooda inay arrintaan ay ka faa'iidaystaan oo maaragtay waxyaabaha loo sheegaa oo beenta oo lagu marin habaabinayo oo ayaga la rabo in lagu sii cajis geliyo inay uga ka faa'iidaystaan, ogaadaan inaysan wax jira ahayn. Marka guddigaas waxaa weeye waa ilaa 7 qofood waaye. Waxaa madax ka ah guddiga warbaahinta wasiir Galmudug oo la yidhaahdo Cabdullaahi Axmed Maxamed. Anigoo lafteeda Maxamed Xasan Cad waxaan ka ahay xubin. Xubno kaleeto ayaguna odayaal dhaqameed iyo ka tirsan aqoon-yahano ayaa nagu weheliya. Marka waxaan leeyahay guddigaas waxaa la rabaa inuu maaragtay shaqadiisu active haato, in ay ka faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan Galmudug. Haddaan sii fogeeyo bariga Galmudug, waxaan rabnaa guddigaas marka inuu wacyigelintaas sameeyo oo shaamil oo ka dhigo ummadda Soomaaliya meelay joogtaba iyo inta runtii maaragtay danaynaysa barnaamijkaas dib u xoreynta oo laga sifaynayo waddanka khawaarijta daashatay dalka oo dowlad diidka ah oo maaragtay muxuu ahaay horumar diidka ah oo diin diidka ah oo dadkii maaragtay la hartoo la degtay inaan ummadda uga naseexayno oo culayskeeda la dulqaado. Guddigaas wuxuu maaragtay hormuud u yahay arrintaas ayada ah. Marka waxaan rabnaa dadka na dhegaysanaya oo Soomaaliyeed oo Galmudug oo koonfurta muxuu ahay bariga Galmudug oo degmooyinka hadda taargetka horboorka lagu qoray waa Aalmood iyo Galhareeri inta ku abtirsata, waxaan ugu baaqaynaa barnaamijkaas waa maaragtay waa kama dambays. Qofkii jira sidiisa, qofka jira aan la hadlayna, qofkaan jira la hadlayna, ama ra'yi darraha ku ra'yi xumaha ku jiro ama intay ahaato ama carruur ha ahaato xasan. Marka waxaan la hadlaynaa dadka jira oo activeka oo maanta shaqayn kara. Waxaan rabnaa barnaamijka in laga faa'iidaysto, cadowgaas aan iska bahaysano. Qof walbana ummadda wuxuu ku leeyahay dowr shariif, marka dowrkiisa shariifa inuu meesha uu ku habboon uu ka guto, intaas ugu baaqaynaa. Xoogaa la rabaa, xoolaa la rabaa, ciidana la rabaa, gurmadku dee waa fara badan yahay. Marka qof walba meeshay ku fiicanta inay ka gashaan rabnaa, taasaan ku baaqaynaa. Mas-uuliyaddaasuna waxay aad doontaa mid taariikhi oo hadhow abtirsiina keenta. Waxaa la baqadu waa abtirsataa. Marka waxaan rabnaa qofka gurmadkaas ka helay oo arrintaas ka gaabiya hadhow saamayn toganay ku yeelan doontaa jiritaankiisa iyo dadnimadiisa iyo soomaalinimadiisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.